Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ugu waaweyn xiisad salka ku heesa doorashada kuraasta kale Hoob 11 iyo Hoob 63 ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli maleeshiyaad kale taabacsan musharaxiinta kuraasta Hoob 11 iyo Hoob 63 ee isku hor fadhiyaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu habada ku jiro tiimka ololaha madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo ka kooban Kulanjiis iyo Fahad Yaasiin oo ku guuleystay baajinta doorashada kuraas shakhsiyaad iyaga wadan ay kusoo bixi lahaayeen xilli qalalaaso horle ay ka abuureen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo taliyaha rasmiga hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed u magacaabay Cabdiraxmaan Dheere, xilli uusan ogeyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Jiran Maxamed Xuseen Roble. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu habada ku jiro Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe u yeeray gudoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Waxaa laga baqdin qabaa in mar kale Cali Guudlaawe eriyo gudoomiyuhu. Maxay taasi xogaan kaga henaa barnaamij wareedka inaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada waraysidaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada mahadsanid. Aan ku bilowno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa lagu kala tegay doorasho maanta lagu madarsanaa laba kursi ayaa kusoo idlaatay wejigabax, xiisad horle ayaana ka taagan halkaasi. Waxaa lagu arkayaa ciidamo aada u fara badan oo maleeshiyaad ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka inaga soo gaaray ayaa si tibaaxayo in lagu kala tegay doorashada laba kursi, kuwa ay qaseenba Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kuraastan ayaa ergadii saxdii ahayd ee dooran lahayd beeye labadaasi shaqsi bedeleen, waxayna xarunta CID da ku qasbeen in ergadii saxdii ahayd dib loo noqo ay ku sheegeen dembiye ay ka galeen dalka. Si kastoo haatee, xaaladda Beledweyne ayaa kasii darayso. Warar inaga soo gaaray ayaa ku tibaaxayo in xaaladdu ay ka duwan tahay taa ciidamo maleeshiyaad oo kala taabacsan xildhibaano musharaxiin ah oo mucaarad ah kuna sugnaa Beledweyne ayaa usoo galay gudaha xarunta madaxtooyada gobolka Hiiraan ee lama galay. Xaalad kacsaana ka taagan, ciidamo iska soo horjeedo ayaana ku kala fadhiya bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kasta haatee, doorashadii lagu marsanaa kuraasta kale Hoob 011 iyo Hoob 063 ayaa kusoo dhammaatay wejigabax, waxayna kuusii muujin kartaa cadaadiska culeysyada dul huganaya, taa oo ay usii horeyso in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo tiimkiisii ololaha doorashadu ay ku guuleysteen inay kala eryaan doorasho ka dhici lahayd Beledweyne, taa oo gebi ahaanba wejigabax iyo natiijalaan kusoo idlaatay. Si kasta haatee, isqabqabsiga iyo ergada oo banaanka lagu celiyo waa qeybta ugu horeysay ay qaateen doorkooda Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Daawadayaal, kuwa oo u qidmeynayo madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, ahna madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waa keliya taliska dhiigga shacabka Soomaaliyeed miranayay 5-tii sane ee tagtay iyo dhowrka bilood ee raacday, wuxuuna ku guuldaraystay in hanaanka geedi socodka Soomaaliya dhaba saxa u jiheeyo, taa oo kuusii muujin karto dib u dhaca doorashooyinka iyo dhibaateynta doorashaduba iyo doorka ugu muhiimsan oo uu ka qaatay. Xaaladdu taa way kasii darantahay saaxiibyaal, oo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si kastoo u qorsheynay labadiisii sano ee laga baadiyey 12-kii Abril 2021-kii ayuu dhabeynaynu ka dhabeeya, taasoo ku geersiin karo geedi socodka iyo dib u dhiga doorashada kala taala kuraasta Garbahaar iyo Beledweyne. Si kasta haatee, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa lugta ku lifaaqaya hanaanka geedi socodka Soomaaliya xilli ay ku dahday Soomaaliya marxaladda doorashooyinka oo ay doorka ugu muhiimsan ay ka qaadan lahayd geedi socodka doorashooyinka iyo dhabihii guusha in dib loo sii laabto oo ay kaalin ay ka qaataan horu socodka doorashooyinka Soomaaliya iyo dhabaheeda oo marxaladda qor isku dhiibka Soomaaliya in 20-kii sana ee soo jirtay ay sii jirto. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeeni. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawada, waxaan ka codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambayaalka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Dad ka mid tahay saaxiibadan qaaskaas waxaan ka xasuusinaa share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, inoo muhiim. Mahadsanid. Markaane maalinba maalinta ka dambeysa waxaa banaanka imaanaya arrimo uu daaha gadaashiisa in muddo ahi ku qarinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo bilowgii 2017 indhasarcaad iyo ilduuf siyaasadeed ku kor xilka ugu sareeya dalkaba. Sida Ay wada xasuusataan shacabka Soomaaliyeed. Qodobka ugu weyn ee ololihiisii Farmaajo 2016 wuxuu ahaa naceebka Itoobiya. Hase yeeshee, dhaqamada shantii sane uu xafiis ku joogay iyo xogaha cusub ee soo baxaya ayaa muujinaya inuu yahay siyaasi ugu dhow Xabashida. Horey waxa uu shacabka ugu warhayay inuu 27-kii bishii Agost 2017 uu ku beegan 6 bilood iyo 19 cisho ama keliya 200 oo maalmood markii uu xafiiska joogay inuu Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax u gacan geliyey Tigreega iyo sidoo koobaqaad ugu ahaa Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hase yeeshee, hadda waxaa bannaan ka timid waraaq qarsoodi ah oo Tigreega oo People Liberation Front TPLF 2018 ay soo direen Tayo Political Party TPP oo ah xisbiga siyaasadeedka Farmaajo hogaamiyo oo ah aqoonsi rasmi ah yeeshay. TPLF ayaa waxay xisbiga Farmaajo ku casuumeen ka qaybgalka shirweynihii 13aad ee Jabhadda Xureynta Shacabka Tigreega oo socotay Sebtembar 26-keedii ilaa Oktoobar 1-deedii 2018-kii, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Maqale ee gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. TPLF ayaa casuumtay ku dhowaada amba ku sheegtay in ay qiimeysay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya TPLF iyo TPP, kaasoo yeesheen inuu muddo soo jiray, waxayna si aan leexleexad lahayn uga casuumeen ka qaybgalka furitaanka kala fadhiga shirkani. Waxaan si rasmi ah idinkugu martiqaadaynaa inaad soo dirtaan laba ergo si ay uga soo qayb galaan xafladda furitaanka shirweynaha, ayaa lagu yiri waraaqad ka soo baxday Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega. Xisbiga Tayo ee Farmaajo hogaamiye waxaa lagu wargeliyey in wixii macluumaad dheeraad ah ay kala xiriiraan fariinta damaneedka Master Kalbuu Kabarhuad, kaasi oo ku jiray xubin baarlamaan Itoobiya sanad ka hor kala laabtay xasaasinimadiisa. Hadalka TPLF, Farmaajo wuxuu xiriirka muddo soo jiray la lahaa hogaanka kooxda gumaadka ugu badan u geysatay shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna arrinkaasi ka markhaati kacaya siyaasadiisa ku wajahan Itoobiya oo ah inuu hadba kobaha u sido kooxo Addis Ababa ka taliso. Farmaajo wuxuu hore kursiga madaxweynaha ku helay sheegashada naceebka Itoobiya, taasi oo ahayd khiyaano iyo dhabar aan dib dambe loogu dhageysan doonin. Hase yeeshee, layaabka ayaa ah inuu hadda mar kale ku ololeynayo wax ugu yeeray naceebka Kenya, waase riyo maalmeed aan kursi lagu heli doonin. Xaaladdu taa way kasii duwan tahay oo mareegyadii oo qoday Farmaajo shantii sane ee tagtay Soomaaliya god ayay ku sii ridaysay iyo rajadii Soomaaliyeed iyo tii ummadda Soomaaliyeedba. Daawadayaal, waxayna kuusii muujin kartay naceebka Farmaajo, kaalinka qaadashada dib u dhaca Soomaaliya iyo waxyeeladeeda. Madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa saacadihii lasoo dhaafay dib u bilaabay furfuridda heshiisyo ay horey u galeen isaga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, si uu mar kale u qarxiyay khilaaf xoogan oo dib usii dhigaya doorashooyinka dalka. Xogo hoose aan soo gaaray xafiiska warqabadkeena ayaa sheegay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay doonayaan inay magacaabaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, iyagoo aan weli gelin ra-iisul wasaare Roble, taasoo baalmarsan heshiis hore u dhex maray labada dhinac. Qorshuhu wuxuu ahaa in Farmaajo Roble isla ogaadaan shakhsiga noqonaya taliyaha NISA, hase yeeshee Farmaajihii Fahad uu si weynba kaga careysan sida ra-iisul wasaaruhu u wajahay doorashooyinka Gedo ayaa doonaya inay garaacaan durbaanka xasarado hor leh xili loo diyaargaroobayo doorashooyinka kuraasta ugu sareysa dalka. Bilowgii toddobaadkan waxaa soo ifbaxday war sheegay in taliyihii kumeel gaarka hay-adda NISA eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iraahda Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey uu ka amar qaatay Farmaajo uu ka dhaga adeegay amare amni oo ka yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana jiritaanka warkaasi ka bixirtay fowdada hadda Farmaajo wado. Xubno ka tirsan howlwadanada xafiiska ra-iisul wasaaraha Farmaajo ayaa labada xubeenba la soo dhaafay kulamo la lahaa Fahad Yaasiin Kulanajiis iyo Yaasiin Farey, waxayna qorsheynayeen sida ugu dhaqsiyaha badan loo magacaabo beddelka Farey oo xildhibaan noqda. Ra-iisul wasaare Roble oo hore qayb uga ahaa qorshihii taliska NISA ee si kumeel gaarka loogu dhiibay Yaasiin Farey ayaa la ogolaa jawaabta uu ka bixin doono haddii Farmaajo shakhsi uu isugu keensado u magacaabo hogaanka hay-adda xilli ay soo baxayaan doorashada xilka madaxtinimada Soomaaliya. Musharaxiin u taagan tartanka xilka ugu sareysa dalka ayaa dhankooda la rumaysan yahay inaysan aqbali doonin in Farmaajo dib u soo nololeeyo saameyntiisii NISA kadib bishii Sebtembar 2021 laga raacdeeyey xilkii ugu sareysay hay-adda eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Farmaajo tooshka u siday.
Shakhsiyaadka ku jira liiska Farmaajo uu doonayo inuu magacaabo agaasimaha NISA ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Dheere oo ahaa gacanyaraha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo dhowaan waayey kursigii baarlamaanka ee uu ku fadhiyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay sababo la xiriira khilaafka Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo deegaan doorashada kursigaas oo ahaa caasimada kumeel gaarka maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Kursigaas ayaana xilli habina lagu qabtay, waxaana kusoo baxay xildhibaan 8 sano ku fadhiyay, waa 2004 ilaa 2012-kii, iyadoo Cabdiraxmaan Dheereba daaqada laga tuuray. Daawadayaal, guud ahaan se waanageynta barnaamij wareedkeenaad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysadaan usoo dhignay kuusoo gaaran. Waxaynoo madalah muuqaalkan kiisa xiga, insha Allah. Nabadgelyo.